Qaraxa dadka soo deji jira mashaakil laastaa reer Laascaanood ugu mahad celsha. Intuu Imaaraad rashka ka soo deji jiray, Barbarow ka soo deji jiray.
Yaa aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilayso oo na duminaysa ma arkin.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus Jubbaland ku qaaday, kaasoo raba madaxweyne cusub inuu ka abaabulo gobolka Gedo, kaas oo beeshii Mareexaan iyo Ogaadeen madaxa laisku gelinayo. Jubbaland ay noqon doonto in laba maamul loo dhisi doono. Sheekh Cali Wajiisna wuu soo fadhiistay, wuxuu weerar ku qaaday Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ku difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kitaabadan dhinacu iska dhigay, siyaasadana si toos ugu soo biiray, Imaaraadkana weerar ku qaaday. Waxaa kale ogaanaysaa Xamse Cabdi Barre in Jubbaland lagu garaacayo kadib markii beesha Kumade ee ogaatay ugaaskii Kumade usoo fadhiistay kabaha la dulmaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loogu digay in dagaalada uu ka hurinayo Jubbaland ay tahay xaalad adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan is casilo. Waxaa kale ogaanaysaa Sheekh Cali Wajiis markuu weerarka ku qaada Imaaraadka, meesha waxaa ku jiro Dani Axmed Madoobe. Somaliland wax ka taliyo Imaaraad ayuu ka wadaa, laakiin Xasan Sheekh digniinta la siiyey waa tan la dhegeyso.
La isku dilayaa, qolo waliba ay hubkeeda kusoo tijaabinaysaa meesha. Waxaan leeyahay ka waantow Xasanow, hawshaa ka waantow baan ku leeyahay. Haddii aad adiga waxaa sharaf ku ahayd intay dadkaagu isdili lahaayeen, intaad dadkaaga gacantaada ku dili lahayd, intaad magacaaga ku dhammaan lahaayeen, inaad iscasishaa ila qumanaan lahayd.
Inaa iscasishaa nala qumanaa leed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo fariinta loogu diraa inay tahay ugaaskii beesha Kumaad u dirayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis dagaal halis ay ka wadaan Gadana ay saddex furan looga furay, Jubbaland la kala faaruqiyey. Axmed Islaam Axmed Madoobena kitaabadiisu la kala baxay, Imaaraadku kusii wajahan yahay, beesoo doonana waa meeshaana lacagaa lagu kala furfuraa. Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ammaani jiray Imaaraadka, dhaqaale fara badan ka qaadan jiray, uu ku ammaani jiray inuu ciidamada u dhisay. Sidaad ogtihiinna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, automatically Farmaajona oo xilka lagala wareegay, bangiga ku orday lacagtii Imaaraadka laga xayiray waatay usii daayeen. Safarkii ugu horreeyay oo galana safarka Imaaraadka ku taga ahay.
Caqliga ha shaqeeyaan idin leeyahay. Xasan Sheekhow, caqligaagu ha shaqeeyaan ku leeyahay. Ka daa baan ku leeyahay dhibaatada aad ku hayso Jubbaland, ka daa baan ku leeyahay. Jubbaland dhibkaad ku hayso ka daa baan ku leeyahay. War wallaahi inayna kugu suura gelaynin, oo bilaahi bayna kugu suura gelaynin, oo tallaahi bayna kugu suura gelaynin.
Ninka saan u dhaaranayo waa nabado, waa ugaaskii dhammaan ee beesha Kumade. Wuxuuna fariintan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweyne, dalka adaa lagu doortay, laakiin waxaad abaabuleysaa wixii ka dhacay 1991 inaad dib u soo celisid, taasoo dakane ummadda Soomaaliya ay kala geli doonto. Tolkaagana ha u abuuri in meel kasta lagu ugaarsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda Villa Soomaaliya maanta ka abaabulayso iyo khilaafka siyaasadeed kala dhexeeya beesha Daarood ha isku qaldin. Khilaafka shakhsiyadda waa gooni, siyaasadana adaa dalka madaxweyne u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladii ku kacsan tahay, jahawareer galay, ayaa loo diray fariintan. Waxaana ogaanaysaa Sheekh Cali Wajiis markuu soo fadhiisanayana oo si toosa Imaaraadka u waraabelay la dhegeyso.
Dabcan anugu inaan dowlad magac sheega ma rabo, laakiin waa la wada yaqaana.
Laakiin dowlado la yaqaana.
Dowlad weyn oo khaliij oo la yaqaano oo dhaqaalo badan leh ayaa Jubbalandina degan. Jubbaland ikaadi, Jubbalandina waa degan tahay, Puntlandina waa degan tahay, Somalilandna waa degan tahay. Ciidamadeedana idaa fangaraysa, hadday rabto diyaaraday la imaanaysaa. Dowladda Soomaaliyana ma ogola in maamuladaas ay hoos yimaadiin, marna ma ogola.
Sidaad ogtihiin, ninka Sheekh Cali Wajiis oo isku bedelay siyaasi farsamaysan, kaasoo villada ku difaacayo qabyaaladii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isku qoonda yihiin, kitaabadii dhinaca iska dhig, idaacadaha ayuu maalmahan aada u fadhiyaa, maadaama uu rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku difaaco dulmiga iyo dastuurka oo bedeshay. Haddii madaxweynaha loo dhaariyey kitaabkana ku maray inuu ummadda Soomaali isku hayo, Soomaali u heshiisa iyo dunida heshiisa, waxay noqotay culimmada inay iska dhigtaan ayna culamaa ulsulta isku bedelaan, ay siyaasadda soo farageliyaan. Siyaasaddana wuxuu usoo faragelinaya waxay tahay Dani Axmed Madoobe ayaa dowladda lugaha ku dhegay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa socon weysay. Sidaa darteed Imaaraadka ayaa dhaqaalo siiyey ayuu leeyahay. Imaaraadka Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland Imaaraada gacanta ku hamana ogolo.
Sababtu waxay rabtaa in Soomaaliya weligeed ay daciif ahaato, si aysan shidaalkana u dhoofin, dalkuna uusan u degin, mowqac istiraatiijiya ku taalna uusan khatar ugu noqon ayada xarumaha ay leedahay.
Sheekh Cali Wajiis hadda wuxuu difaacayaa madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku sheegaya Imaaraadka inay cadow yihiin. Waxaan kaloo ku tusaya Xasan Sheekh Maxamuud oo leefleefaya Imaaraadkii, kaasoo madaxweynihii qaranka Soomaaliya Imaaraadka inooga dhigayo inaad tahay dowlad aana cadow nagu ahayn.
Yaa aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilayso oo na duminaysa ma arkin.
Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan.
Sheekh Cali Wajiisna saas ayuu ku difaacayaa madaxweynihii shalay xilligii Farmaajo uu joogay saa dhihi jiray Imaaraadka cadow naguma. Xasan Sheekh ayaa dhihi jiray huuhaana ma ahan. Haddana markii la doortana ciidamay noo dhiseen, mushaarayna siiyaan, garabay noo yihiin. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taas. Shalay Imaaraadka markuu taga ciidamadii intii qaranka lagu burburiyay ayaa lagu leeyay ciidamada noo dhisay. Haddana afkiisa wuxuu ka dhahay
Wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. Masar maantay joogtaa, jaamacadaheeda aan dhiganaa, ardaydeena military, saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha Masar ay ka soo baxeen oo militarigeena maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin, xukumaan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, propagandana laguma furo.
Been lagama sheego, barobaganda ma lagu furo. Ninka taas u hadlayana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weligiisna Imaaraadka difaacay. Maantana Sheekh Cali Wajiisa soo taagan Imaaraadka waa cadow oo ummadda Soomaaliyeed daba jaray. Taana waxay ku caddaynaysaa in Jubbaland maadaama uu garab taagan yahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha loo durayna ay tahay inuu dagaalada ku qaadaya ka joogsado. Taas ayaa loo sheegay qabyaaladii iyo dabkaad hurinayso madaxweyne, ummadda Soomaaliya ha isku khataarin.
Dirin baan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne aad u ahayd, xafladaha laguu dhigay, waa lagugu faraxsanaa. Maantana dhibkaasaad wadaa, dhibkaasaad wadaa. Ma waxaa ku deeqi waayey 200 ee ruuxeed Kismaayo ku dishay 2013-kii?
2013-kii cuqubada iyo dagaalkii aad ka geysatay Jubbaland, taas oo aad diidantahay in maamulkaas hore u kaco, maad hilmaamin alle. Ugaaskii beesha kumadana kitaabadiisa lasoo kala baxay oo taagay Villa Soomaaliya iyo bakteeriyada ee la ordaysa rabta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland inay madaxa soo geliso. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hadda soo khataaraya wasiir Fartaag sida ugu kiciyo fowdo gobolka Gedo, ciidamana looga abaabulo. Maantana waxay noqotay in ciidamo kale sidii wixii ka dhacay Raas Kamboni wax kaloo ka daran ay ka dhacaan Jubbaland, taasoo noqotay ayaan xumada Villa Soomaaliya soo wajahday.
Ma kuwaasaad ku waayanta qaadan weyday? Ma kuwaanad qaadan weyday dadkii dhintay, raggii maalin walba dhimanay? Ma kuwaanad qaadan weyday? Waddanku amni buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waddanku kala dambayn buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay. Soomaali ma kala adka.
Soomaali dhowr iyo 30 sano isdagaalaysa, Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay arrintan Soomaali kala adkaata waa la waayay. Nin gobolkiisa gobol intii laga xoogay oo hadda la cirib tirina ma jiro. Soomaalina wadar ogolay ku heshiisay 4.5 4.5, ayadoo laisku dulmayna waxay tahay in lagu kala nabad galo. Xasan Sheekh Maxamuud wixii intuu laalay ayuu rabaa inuu dalka dhan qabsado, waxaana lagu amray ugaasku mada yirina madaxweyne waxaa kuu sharaf badan in ummadda Soomaaliya ay qabiilada aada kana kala gelin, iskaga tag kursiga, iscasil, waad ku fashilmatay siyaasadda.
Soomaali waad og tahay, wallaahi oo bilaahi inayna kala adkayn. Qoys qoys muquuniye waa la waayey, urur urur muquuniye waa la waayey. War kadaa baan ku leeyahay, adiga kadaa baan ku leeyahay. War aqligu ha shaqeeyaan ku leeyahay. Inaad ka daysaan yaa kuu fiican adiga.
Digniintan siinayo ugaaskana waa madaxweyntii beesha Ogaadeen, Jubbalandna miisaanka culus ka ah. Axmed safare u socdo Imaaraadka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud duufaana ku kici doonto. Khilaafaadka Villa Soomaaliya iyo Jubbalandna cirku isku shareeray, laakiin kitaabada lasoo kala baxay Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqeyn waaye. Culimada xitaa waa soo jafay inuu Sheekh Cali Wajiis oo soo fadhiisto oo maanta taagan yahay Jubbaland waa in mataqaana maamul cusub laga dul dhisaa maadaama dalka halis ku yihiin. 6 bilood haddii la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga baahan inuu qabto? Balala dhegeyso Axmed Islaam Axmed Madoobe 5 sano cusub loo doorto Jubbaland ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu madaxweyne ahayn.
6da bilood oo sanadkan ka dhiman, 7 bilood ka dhiman, in madaxweynihii yani Banaadir State iyo kii Hirshabelle iyo kii Galmudug iyo kii South West iyo kii Jubbaland In la doorto.
in la doorto. Isla sanadkan.
Isla sanadkan.
Dadka Laakiin waxaa la qabaa
Aqkiisa.
Waxaa wareysan laga qaado waa Sheekh Cali Wajiis oo taagan waa in maamulada hadda dhisan ee waqtigooda dhammaaday madaxweyne dib cusub loogu doortaa. Wuxuuna kusoo daray Axmed Islaam Axmed Madoobe oo madaxweyne u ah Jubbaland haddeer oo lagu doortay magaalada Kismaayo, taasna uu fikirkiisa yahay inuu fikirka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageersan yahay. Saad ogtihiinba, ciidamadii laga dejiyay Raas Kamboni ayaa mucjiso iyo musiibo ka dhacday ummadda Soomaaliyeed, sida siyaasiyiin badan isku raaceen in ciidamo qaran Soomaaliya hubrig laiskugu dhiibo oo dhalinyarada Soomaaliya isku laayaan Raas Kamboni, kaasna ciidamadii Soomaaliya fadeexad ku noqotay inay isku dhiibaan Kenya. Axmed Madoobena hore idinkugu sheegay masaajidka ciyaarta ka daa oo masaajidka qeylihii kasoo yeerin.
Aragtidaas inay tahay midaan 3 sano lagu soo qaban waayo.
Ma dhib male, fiiri. Maya.
In afka laga sheegay aad ay u fududahay.
Maya. Fiiri, 3 sano shaqo kaloo badanaa lahay.
Waay.
Sanadkan 7 bilooda ka dhiman, ha ku darsadaan haddana 3 bilood oo sanadka soo socota, 26-ka bilowgiisa.
Sheekh Cali Wajiis wuxuuba taagan yahay wixii 3 sano lagu qaban waayo, howlo badan la qabanayo, adiga wiil yaraataa, maadaama wax badan la qabanayo, howlo fara badan madaxweynaha qabtay, laakiin 3 sano kaamil ciidamada la laayay shiiqa waa inkirsan yahay in Aadan Yabaa lagu soo jabay oo had ilaa hadda argixisada haysato oo wiilashii Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed gumaysi lagu haysto. Sheekh Cali Wajiis ehelkiisa qabiil ahaan beesha Abgaal maanta gumaysi lagu haysto aanan ka hadlin oo ku daba dhegay Jubbaland, waa wax ayaan xumada haysato culimmada, xitaa inay culimo usulta soo baxeen dhaqaalaha dowladda ka qaataan ku taageera qabiil. Haddii maanta Sheekh Cali Wajiis qabiil ahaan ku difaacayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa ayaan xumada maanta ina soo gaartay.
Ma garatay? Waxaa muhiima in doorashada la qabto isteedyada oo belediyaadka oo madaxweyneyaal isteedyada xukuumadda Banaadir laga bilaabo oo soo baxaan oo shacabkooda soo doortay, dowladda dhexena ay aqoonsatay. Marka intaas la sameeyo, cadowgan dalka laga xoreeyo, waxaa loo fadhiisanaya January haddii la yirahdo iyo February soo socota in doorashadii qofka iyo codka aheeday ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha la aado.
In doorasho qof iyo cod ka shaqeynaya Soomaaliya shiiqab waa ogyahay, laakiin mar hadda adig Villa Soomaaliya ku xiran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisu waxay tahay ninkaan kabanka u garaacaynin, aan ammaan la dul istaagaynin, wuu iska tegayaa. Damal Jadiid ayaa ku shaqaysay xisbiga cusub Cadaaladda iyo Wadajirka. Qofkii kusoo biiraya waa inuu qofkaas noqdaa qof macnaa u dhaga nugul, difaacayo, nafi maal agdhigayo, inuu qalad iyo sax ku difaaco xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhistay. Taasna ummadda Soomaaliya waxay ku heshiiyey waxa la yidhaha 4.5. Haddii Imaaraadka Soomaaliya maanta halis ku yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay nooga sheekey jiray, maanta haddii Farmaajo ciidamadii ka tegana, muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu wareejiyey xilka?
Haysata ma jirto. Sharaf iyo wanaag uu dalkan ugu taga soo ciidan u dhisano 30,000 ciidankiisa 40 kor u dhaafay oo maantana hal laga haynin ayuu ka tagay. Ciidamo qalabaysan Soomaali oo dhan oo isku jirta ee nidaam leh, dishibliin leh, ee aqoon leh, ee aqoon badan lasoo geliyey, ee lacag Soomaaliyeed lagu soo tababar, maanta hal lagama hayo. Waxaa dadkii qaarkiis waxay ku difaacayaan ciidamo 60 casha lasoo tababaray, ciidamo intaasoo qarash la geliyay ay
Ciidamadii Farmaajo intaasoo sano uu dhisayay muddo yaraa lagu soo afjaray. Sidaan uu horey idinkugu sheegay Fahad Yaasiin, dad badan oo Imaaraadka u qaabilsanaay inay arrintaas soo dabajaraan. Xasan Sheekh Maxamuud soo og inuu ciidamada nimankaas heshiis kula galay inay ciidamadii Farmaajo lasoo afjaro, Xasan Sheekhna raalli ka ahay, aanan ka tacsiinin. Nin waa madaxweyne ciidamadiisa halis ku jiraan oo dhibaato ku jira, aanan dan heel ka lahayn. Taasay ku cadaynaysaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada ka baxay. Maantana waxaa lagu leeyahay dadkii shalay uu ammaani jiray Imaaraadka ay damaanta cadow leeyahay. Imaaraadkii shalay uu ammaani jiray hadda maanta cadow noqday. Siyaasadda waxay noqotay in qof kastaba dantiisa ka dhex arkay.
Fiican yihiin. Waxaa ogaataa qaraxa oo Muqdisho ka yaraaday, qaraxa dadka soo deji jira mashaakil laasta reer Laascaanood ugu mahad celsha. Qaraxa intuu ka imaan jira rashta, intay ka imaan jirtay, intuu Maaraad rashka kasoo deji jiray, Barbarow kasoo deji jiray, Muqdishona saasay ku gaari jirtay.
Muqdisho inay maanta qaraxyada ka yaraadaan ee sidii hore ee hoos u dhacaan waxaa keenayso kacdoonkii ka dhaca Laascaanood ee SSC Khaatumo lagu dhisay, taasoo Imaaraadka kasoo deji jiray dekeda Berbera alaabaha loo isticmaalo qaraxyada. Haddana markii maamul cusub la dhisana, sirdoonada la adkeeyey, SSC Khaatumona ay noqoto maamul dhisan oo la aqoonsaday. Taa waxay ku caddaynaysaa in qaraxii Muqdisho hoos u dhac weyn ku imaaday halkii Imaaraadka kasoo geli jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ogeyn inay arrin Soomaali ay halis ku tahay Imaaraadka? Haddana maanta waxaa lagu leeyahay Imaaraadkii 3 sano kadib ay lagu leeyahay waa cadow. Sheekh Cali Wajiis maanta inuu noo garaaco waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud hadalladuu ku ammaani jiray ay la dhegeystay isbitaalada iyo dhaqaalaha Soomaaliya nagu maalgeliyeyba uu sheegaya.
Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo, daawadana la siiyo, inta visit loo qaado, daawadii free ana la siinayay. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar kamida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa.
Hadda yaa aaminaa marka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta taagan yahay 3 sano kadib cadowga Imaaraadka nagu noqday? Horena kugu sheegaya inuu guryana siiyey, inuuna siiyey ciidamo noo dhisay, dhaqaalaha mushaarka ciidamada noo siinayo, Imaaraadka safarkoodana uu u tagay. Haddana 3 sano kadib waxaa lagu leeyahay Imaaraadka cadow ah. Imaaraadka muxuu cadow noqday markii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland iyo Axmed Madow Jubbaland ah inay xiriir la yeesheen ee dekedaha u dhiibteen, dhaqaale maalgelin ku sameeyey, miyay cadow noqdeen? Siyaasadda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay tahay haddii ummadda ku taageersan yahay adiga waa lagu ammaanaa, hadduu kaasoo horjeesadaan taageeradiisa waa inuu ku soo cayo, ku aflagaadayaan. Taas ayay ku caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Maxamuud Sheekh Cali Wajiis karaamadiisa kabaha la dulmaray.
Sacuudi Carabiya waatan, maxaan ku idhahdaa, 5ta milyan oo neef aan sheegaya aan u dhiib geynay hooyada Soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahay 50-ka dollar oo muxuu ahay ay ka heshay. Waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah muxuu ahay maanta noo hayo, heshiis nala galay inay shaqaalo Soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan.
Madaxweyne Xasan Maxamuud shaqaalahana ka sheekeyna waa gabdhihii Soomaaliyeed oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ogoleen in qof loo qaato muqaawil ama qof qadaame ahaan loo qaato ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud heshiis la galay Carabta. Afartiisa sano horena way ahayd, 4ta sano dib loo doortana way ahayd, in markii hore laga doortana hadda ugu dambeysana gabdha Soomaaliya ayuu u tarxiilay u qaadayay dalka Sacuudiga inay qadaamo ka noqdaan, taasoo sheer ku leeyahay lacagtay shaqayso sheer ku leeyahay. Haddii gabadhaas ku shaqayso $300 ilaa $400, 150 waxaa iskala Damul Jadiid, haafka kalena cideedaa loo diraa. Taana waxay ku cadaynaysaa inay xitaa ummadda Soomaaliya nolosha dhiig laga sameynayo. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud taageerada loo fidinayaba asaa dhabarka ka tooganaya qofkii amaan wuxuu ammaanayna waa kana. Marka ugaasi kumadana wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuudow, maanta meel fiicanaad joogtaaye, ha gaarsiinin inaad beeshaada aad dakana u abuurto.
Ayl degan halkana Nairobi iyo ilaa Herar degan, war dadkaa colaadaad ka raadinaysaad ka baadhayso maxay tahay? War dadkaas has ku soo jeedinin baan ku leeyahay. War dadka ayana inaad maaragtay u gurato ood berri maaragtay ka maalin lagu uwaadhsado adiga iyo qoyskaaga iyana suuro gelin baan ku leeyahay.
In maanta Soomaali ay hadda isku dhowdahay, ay wax ku heshiiyeen, ay wax wada dhigteen, madaxweyne waxaa lagaaga baahanya inaa arrinta hadda miiska way fududa, miiska saar inta goori goor tahay, baasha miiska saar. Laakiin haddii baasha faraha ka baxdo lama celin karo, taagan yahay ogaaska. Dakanaha nagu celin meeshii shal laga soo tagay iyo naceebkii, karaahiyada iyo waddooyinka la isku istaagay, gawaari laiskala dagaalay, dadka ha ku celinin, waxaana xasuusinin wixii shal laga soo tagay.
Kadaa baan ku leeyahay. Idinka waan ogahay, xoolihiinnu meel walbay yaallaan, dadkiinnu meel walbay joogaan, dadkaad laynaysaad ku khamaaraysa dadkoodii meel walbay joogaan. War hooy ka joog baan ku leeyahay.
Waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi hanti baad ku leedahay, ma fahante? Meel badan ee ciidahan degaanna yaa beesha Daarood gurigii hanti baa ku leedahay, dhaqaalaad baa ganacsi ka samaysaa, dadka way isdhex joogaan wayna ganacsadaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaalada iska daa, ummadda Soomaaliya waa hadda maanta waa fari faraanti, ha ka dhigin inay dab iyo baasiisay sal iskugu shidaan. War hoy ka joog buu taagan yahay madaxweyne, laakiin ma maqlaa dhanka malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay qofkii iga soo horjeestaba kursiga waan ka tuuraa. Ninka Sheekh Shariif xitaa gumaadaya aan dhaafin, taasay ku cadaynaysaa. Marka ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis oo maanta Badbaado Qaran ka baqaya inuu Villa Soomaaliya kusoo daadato oo taagan yahay inta goorigoortaa laga hortago mana shaqayn doonto.
Axsaabtooda ha diiwaan gashadaano, doorashada ha laisla aado, nidaamka xuquuqaha qofka siyaasiga uu leeyahay, hadduu mucaarad yahay hadduu muxaafid yahayba waa la yaqaanaa, dastuurkuna waa qoraya. Laakiin wax u muuqda madaahir ciidan iyo abaabullo iyo kicin bulsho iyo in khalkhal dalka la geliyo iyadoo ajenda khaarijiya laga shaqaynayo, arrintaas arrin khatar waaye. Dowladduna waxay xaq u leedahay in arrimaha noocaas oo kale ay ka hortagto.
Badbaado Qaran waa wax laga baqaayo. Markii Madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigan ku dhawaaqay, beesha caalamka Sheekh Shariifna way fadhiisteen, mucaaradka waa lala fadhiistay, dhaqaale waa la siiyey, wixii Xasan Sheekh laga jaray ayagaa farta laga saaro, waa la kaba waa si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkan Turkiga qadarka ay wada jiitama shidaalka isla dhuuqa rabaan oo Itoobiya shidaalkii Soomaaliyeed ee shan laga siiyey, waa shidaalkii Soomaaliya ahayd ayaa Itoobiya shan la siiyey, shanlana Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa qaadanaya, 90-kana waxaa qaadanaya dalka Turkiga, taasoo ayaan xumo dunida nala yaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay noogu sheekeynaya Itoobiya waa cadow, cadowga labaad ay ka mid tahay argixisada waa cadowga koowaad, ayaa maanta shidaalkii Soomaali percentage 5 laga siiyey. War qof kastoo Soomaali videogan daawana isweydii, shidaalkaagii Soomaaliya Itoobiya naceebka lagu sheekeynaya 5% la siiyey, diid ama hadiidin, heshiiska lagu gala Turkiga uu ka mid yahay in shidaalka Soomaaliya Itoobiya 5 laga sii doono. Itoobiya maa shidaalka iska leh? Itoobiya maa dhulka iska leh? Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay baasha ka quruntay.
Oo ay ciidamada amnigana aada loo adkeeyo, priority koobaadna laga dhigo. Horta bal kow albaabka nagu furan ee shartu waa Shabaab. In Shabaabka madaxweynaha waxaan halkan uga baaqayaa Dalsan memberkan iclaamiga ah inuu cid kasta u kaashan karo, Turkiga iyo Masaarida iyo Etoobiya haddii loo baahdo iyo cid kasta. Horta bal in nimankan Shabaab la yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Maxamuud 3 sano kaamil ah ayuu la dagaalamaya nimankan. Siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaali beesha caalamkana waxay ku dhaheen madaxweyne, sidaad u wajahaysid ma ahan si siyaasadeed, ciidamada macawisley ma shaqaynayso, qabiiladan aa hubeynayso, u imow ciidamo qaran Soomaali inaad timaadid oo meesha go'aan lagu gaaro si Soomaali oo wada jirsan ee ciidamo qaran diyaarsan lagu dhiibo kale intaa u dhistid dib aa u xoreyn kartaa. Laakiin keligaan waxaa rabaa sameynaya, madaxweyne ma shaqaynaysaa lagu yidhi, wadadaa ku socotaa waddo qaldan.
Taana maxay ku dareen ku tusaysaa inuu mataqaanaa Sheekh Cali Wajiis maanta taagan yahay mucaaradka far cidilaha lagu qabto, haddii kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta u dhiman neefta ku celina, la'anna xisbigii waa shaqayn waayey, siyaasadana meel u dhaqaaqda la'ya.
Waxaa isaga daran qofka talada haaya iyo dalka isaga daran.
Waa gartay.
In dalka loo turo hadda masalan waxay ahaaday madaxweynuhu hadda dagaal 2 sano kahor ma bilowday, 3 sano ku dhawaad ya markuu meesha yimidba nin mucaarada oo furunta fur taagan dagaalama maarata adiga adan ku weydiinaya.
Waay.
Waxay su-aasha hadda ku weydiinaya Sheekh Cali Wajiis in mucaaradka furimaha tagaan ma ahan. Furimo waxaa loogu talagalay saraakiisha ciidanka, ciidamada, saadkooda, dhaqaalahoodii iyo dadkii ka qaadana caafimaadka iyo dadka u gurmanaya aa loo baahan yahay. Maana madaxweyne iyo wasaare iyo ma loogu tegin furimaha inay tagaan. Hadda madaxweyne wasiir waxaa waaye Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku leeyahay may tagaan mucaaradka furimaha tagaan, gobolladii kasoo jaamay tuutaa xirtaan. Tuutayaa loogu talagalay nin ciidan tababaraan loogu talagalay. Meeshaas looguma talagelin inuu qof shacaba tago. Furinaa lagu jiraa, dagaalaa lagu jira, laakiin qof kasta marka hayaacda noqoto waa wax ciidamada ay ku jabayaan dadka lagu dhex daraya jawaasiista.
Nin tuuta inta qaatay deegaanada oo u dhashay wax ka difaacayo o dhahay Shabaab laga xoreeyo, asagoo xataa Madaxweyne Xasan Sheekh wax isku haystaan oo siyaasad ku tartamayo ama ujeedo kasta kala haado.
Maxay kula tahay ujeedada loo waayay?
Waxaa loo waayey in Shabaab dhulka laga xoreeyo iyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaarkaas loo tiiriyo ayaa laga xun yahay. Dalka loo turi maayo, dalka dal laga maray.
Waay.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul ka gaara dagaalka argixisada, Sheekh Cali Wajiis wuxuu taagan yahay guushaasaa loo diidan yahay. Su-aasha waxay tahay, sheekh adaaba muhiim ah oo culimo ah inaad tuutaha gashato oo baraarujiso tiri waa kana jihaadka, waa kana furinta la soo istaago. Adigaa lagaaga baahna intaad meelaha taagtaagan tahay iyo tviyada siyaasadda afraha la soo gashay aa Xasan Sheekh ku difaacayso. Adaa lagaaga baahan furinta intaa istaagtay tiraahdo waxaa loo baahan yahay maanta, maadaama ayagaba diin ku doodaya, inaad diinta la istaagtay tiraahdo soo dhaqaaqa, furimahan taagana, tuutahan xirta, tulkiga ha laga dulqaado dulmiga lagu hayo gabdhaha masaakiinta, qasabka nimanka ajaanibta loogu daraayo iyo ilmaha yariiska ee ciidamada xoogga ay ku darsanaya argixisada. Maa ka hadashid haddii aad maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud ku difaacayso inuu kursiga sii joogo dhibaatada soo marka Jubbaland iyo Puntland Sheekh Cali Wajiis dhibaatada ku hayso bal ila dhegeyso.
Puntland iyo Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahay tilibka hore kontray ku ahaayeen labadooduba.
Waaya.
Madaxweyne Farmaajo inta uu joogay afarti shantii sano joogana kontray ku ahaayeen.
Waaya.
Xasan Sheekhna hadda waa ku yihiin 3 sano jooga.
Waaya.
Sanadkan soo socdana waa kusii ahaanayaan.
Waa gartay.
Sababtana ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye, waa kuu sheegayo, dhinac dowlada Soomaaliya dagaal kula jira oo mashruuca Madaxweyne Xasan jihada uu aaday ee Turkiga uga horeeya diidan iyo isbeddelka siyaasaduu
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Sheekh Cali Wajiis siduu hadalka sheegaya ku difaacayo, Xasan Sheekh Maxamuud dadka soo dhisay waa Imaaraad, dadka maalgeliyana waa ayaga, dadka dhaqaalaha siina waa ayaga. Waa inay ciidamada burburi kula hesoo heshiiyey, ayagana kursiga kusoo saareen, dhaqaale iyo maal kusoo saareen, taasay ka oranayaan inay qarannimo Soomaaliya lacageeda ku istaagto. Haddana sheekhu wuxuu taagan yahaba Puntland iyo Jubbaland waxay ku dhegayeen war dadka inay iskhilaafaan waa sunnatul xayaa, in la iskhilaafo labadii wada dhalatay iyo nin iyo naagtiisii, wiilii waalidkiisii iskhilaafaan waa nolosha dabiiciga, laakiin wixii laisku khilaafo waa in laga heshiiyo, laisfahmo. Ma ahan inaad kabaha kuu qaado. Hadda sheekh dhamta soo istaago, TV soo fadhiisto ayuu ku leeyahay madaxweyne waa laga xun yahay, wuxuu qabtana ma aha in maanta Muqdisho ay wax dareemayso tabarta xumo iyo amni darre dareemayso, in maanta magaalooyin badan lasoo qabsaday, in maanta awooddii nimanka argixisada hubka qaranka toos loogu wareejinaya kama hadlin. Laakiin inta wuxuu ku leeyahay Puntland iyo Jubbaland weligooda maamulka simaanayeen, ayaga ma hubay u qaateen dowladda? Waxay taagan yihiin war waxaan wada lahaano, miiskaan wada fadhiisano, waxaan wada yeelano. Laakiin haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay asiga intuu u baxay Axmed Madoobe kusoo caano shubaayay, ayaa haddana maanta lagu leeyahay Sheekh Cali intuu kusoo istaago wuxuu leeyahay wax laga qabtaaye.
Keenayo iyo higsiga Soomaali oo la rabo marna istiraatiijiyadooda aysan iswaafaqi karin ayaa laba xarumo ku leh maamul goboleedaas.
Yaa waa marka dowladahaas ka hadlaysa?
Dabcan anugu inaan dowlad magac sheega ma rabo.
Imaaraadka ayay faraha la gelaysaa bahasha, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud Imaaraadka markay isku fiicnaayeen dhaqaalaha faraha badan ka qaadanayeen muxuu dhihi jiray? Bal ila dhegeyso, Imaaraadka dhulka iyo muxuu noo qabtay.
Cilaaqaadkeena wuxuu gaaray dowlad maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan maanta kow, laba, saddex aan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineer ah oo muxuu ah Hilaal Axmar Imaaraati iskuulaadka ee halkaa.
Haddii aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fekeraya guri la dhisay iyo laba boos la siiyey, Ee ciidamo qaran Soomaaliyeed ee kumanaan ahay laga dhigay inay noqdeen wax dhintay, wax cararay, wax la la'yahay, ayuu maanta weligiis ku ammaanayay inay laba dabaq loo dhiso, safaarad loo dhiso. Dowladda Soomaaliya ayaa u xeerta dhisan karto. Guri la dhisayo dabaq ma wax weyn ba? Waxqabadkaas danta laguu qabaa kaba. Soomaaliya waxay tiri safar oo dhan waxna garo waxna gado. Nimankan waxay kuu qabanayaan waa wax kale kugu dhabar jebinayaan misdhihin. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay asiga siduu kursi u kara kula heshiiyey, laakiin waxaana kugu caddaynayso ciidamadii qaranka Soomaaliyeed markay furmaha ku dhammaadaan madaxweynaha kama tacsiyeeyo, ma soo istaago, aas qaran looma sameeyo, isbitaalada laguma booqdo, garab la'aan ma dareemo, ehelkii ka dhintay xitaa dib looma ogaado.
Ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegey ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waay. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale la fiirinayo, waxaa ku caddaynayso mara qaarkood waxyaaba waxaa jirto inaad cuntid ay ka fiican tahay inaad ka gaajootid. Gaajo gobanimo leh wax ka fiican waa la waayay. Laakiin maanta inuu Sheekh Cali Wajiis kaarka xoqdo, mafahanti, oo Jubbaland maanta loo kabantumanayo, bal Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dagaalkii oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Jubbaland laga horinayo, ugaaskii Kumade oo kabaha intoo la dulmaray Xasan Maxamuud oo leeyahay meydkiina jiita, bal ila dhegeyso.
Curadkanaga hadda maba taqaanidba, culayskiisa iyo xabad kuleylkiisa maba taqaanid. Kollaba inay Maraxaan kaa ogolaadaan oy dhahaan maaragtaayay soo imo, iska imo oo carruurtanada isku laa, ha ka yaabin. Waxaan la fikirnahay odayaashii Garbahaarey ka hadlay, odayaasha Beled Xaawo ka hadlay, kuwa Doolow ka hadlay ayaan la fikirnahay.
Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu Jubbaland dadkii shacabkii wada noolaay madaxa isku geliyo, ugaaska wuxuu leeyahay annaga waa iska kaa naqaana, waa wada dhalna. Xasan Sheekh Maxamuudow, Jubbaland horaa taqaana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadda cusub oo bilaawana waxay tahay inuu ku qataaro sidoo Puntland hadda amni daro ka wada Asadiyaano iyo saaxiibadiis Laascaanoodna ka dhigtay saldhig si ay u burburiyaan in horumarka iyo Puntland ay maanta ku naaloonayso, in shacabkeeda amni dareemi jiray maanta inay qalalaaso laga bilaabay, taasna dhaqaale lagu bixiyey Asadiyaano iyo nimanka Aranjan inay Puntland ka dhigaan meel lagu kala cararo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu yidhi?
Ma ogolin gobolka Gedo iyo Jubbaland inay dagaal dambe ka dhaco, inay dhibaato dambe ka dhacdana ma ogolin. Ha ka yaabin, marnaba ma ogolaanayno. Kadaa baan ku leenahay, dadkaadaa madaxweyne u ahaa, madaxweyneaan u ahay baad lahayd, kadaa baan ku leenahay, dadka dhibka ka daa.
Haddii aad waxaan foodada wada madaxweyne ka daa, kursiga lagu doortay shalana iyo maantana madaxweyne mar labaad aad kusoo noqotay, madaxweyne waxaa cuqubo ka samaysa Jubbaland, ha hilmaamin taariikhdii kugu qoran tahay. Taana waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo xeetxeetay inuu ummadda Soomaaliya madaxa isu geliyo. 3da sane waxay ku dhammaatay qof kastaba qofka kale ku qataar. Taana waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Raaskambooni taariikh ku noqotay.
Wixii ka dhacay Kamboni wuu ogaa, Raas Kamboni dhibkii ka gaadhayna wuu garanayaa, dhallinyaradii Soomaaliyada la isku dilay baa la garanayaa. Maantana inay mar kale la soo waarido dhibkii oo kale waxaan rabna ma ah, waana ka digaynaa. Waxaana leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha isku dilina.
Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ya iyo ugaaskii beesha Kumade kabaha lisla dulmaray, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya lagu sheegay inay isku bedeshay meeshii isbaarada laga qaxinaya ummadda Soomaaliya laga barakicinayay, dowladda ku canbaxday inay qubuuraha fagato oona gobol gobol kastana aan dhaafayn oo dhulka qaranka Soomaaliya iska daya dhulkii shacabka xitaa masaakiinta xaraashayso, digniinaha la siiyaa ku filan. Xasan Sheekh Maxamuudna bilo yaraa u dhiman, sanad iyo hal bil wax saasaa u dhiman, wuxuuna ku dhamaysan doonaa kabtay ma aragtay mar xisbigan sida raba ma laga yeelan karaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay noqotay inay culimmada xitaa isa celin weysay banaanka isku timaado. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu shiiqa ka hadla Sheekh Cali Wajiis maanta wanaagga ka hadlayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo in maanta loo tuugsado maxaa keenay oo dhaqaalo beesha caalamka iska daaya Soomaaliha $1 looga aruuriyo, ayadoo beesha caalamka lacag bixinayso oo canshuuraadkii shakhsiyaad u dhacayso oo dhaqaalihiis loogu talagalay ciidamada Soomaaliya markuu Farmaajo gacanta ku hay mushaarkooda automatically u dhacay, maantana baahidii jirta ma liisan karta.
Wuxuu yidhi 4 milyan oo dibadda joogta iyo 4 milyan oo gudaha joogta qaaraan aan ku qornay, aan Lubnaan aan ku wadnaa yidhi. Madaxweynaha maalintii uu yimid 2022 labadina anigu wasiirkiisa Bukhari u gudbiyey qoraal aan ka diyaariyaa jira oo akhriyay sida uu ii sheegay wasiirku. Yani aniga waxaan diyaariyey daraasad ah ayadoon wax dhiba aan la dareemin oo $1 kaliya qofka uu dhiibayo In sanadkii 24 milyan oo dollar, maya, 240 milyan oo dollar, oo yani rubac bilyon, in shacabka Soomaaliyeed ay sanadba ay aruurin karaan.
Haddii Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlayo in dhaqaala Soomaaliyeed maanta loo aruuriyo, horta marka hore ha ka bilaabo xafiisyada canshuurka Soomaaliyeed ee shakhsiyaadka u xiran yahay oo xaaraanta lagu dhuuqayo oo isbaarada u taalo, horta ha ka hadlo. Sheekh Cali Wajiis hadduu xaaraan iyo xalaal ka sheekeynayo, waa inuu fiirshaa magaalada Muqdisho ilaa Jowhar isbaarooyinka taalo ee beeshiisa u taalo. Waa inuu dhaha Ilaahay ka baqa, ummadda dulmiga ka dulqaada. Waa inuu maalin dhoweyd Guudlaawe kuu sheegaya Xaadoole isbaaro u taalo ummadda Soomaaliyeed lacagta baada kaga qaadayo ka daadhahayo muu kala hadlo. Haddii maanta kursiga Soomaaliya beesha Abgaal ku fadhiso, Madaxweyne Xasan Maxamuudna qoyskiisa ilmihiisa u magacaabay madaxweyne, wax la leeyahay mu in cadaaladda ka hadlo. Haddii Sheekh Cali Wajiis maanta xaq ku taagan yahay oo ka hadlayo, xadiiska wuxuu Nabi sal alay slam: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Waxay ku heshiiyeen waay heshiiskii lagu heshiiyeyna Madaxweyne Xasan Maxamuud asaa ka tillaabsada mawdhoo madaxweyne kusoo laabo, dulmiga ma fiicno. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waaba ka daran yahay, asaaba difaacayo tala soo baxuu taagan yahay oo dulmiga haasaan waaye, xadiidta usoo daliilinaya garab. Madaxweynihii dhammaay wuxuu ka dhigay inuu malaa'ig yahay, waaba inuuba dambaababa qabuurihii ninka soo fagay aanan ka hadlin, guryaha masaakiinta la xaraashaan ka hadlin, shacabka bil Ramadaan la barakicin aan ka hadlin, ciidamada furmaha ku jira qoyskooda guryaha laga saara aan ka hadlin, ayuu wuxuu kuli argaxisaha lasoo afjaro. Xataa shiiqa ma ku xisaabtamayo hadaladiisa shal haddaa dhegeysatid ee hadaladiisa maanta, waxaana ku cadaynayso Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Imaaraadka leefleefaya haddaa dhegeysatid, adigaa nafsadaada shakinaya. Baleel dhegeyso.
Suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waayey, dambiishiisa yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysmay Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheena markii halkaan sharciyad lagu register garay markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register garay Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Kambani Soomaaliya ka jira oo significant oo macno leh oo aan Dubai xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo.
Haye, ninka ammaanayaa waa marka halow halow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanaya dowladdii Imaaraadka. Sheekh Cali Wajiisna wuxuu kuu sheegaa maanta waa cadow, maadaamay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland gacanta ku hayaan, ma ogola dowladda Soomaaliya inay hoos fadhiistaan. Waxaa lagu heshiiyey maamulo, maamul kasta inuu isu maamulo, dastuuraa la samaystay, waxay dowladda xaq u leedahay way xaq u leeyihin. Xataa Sheekh Cali Wajiis dastuurka Soomaaliya ee qortay ee dulmiga lagu qortay xitaa ma ka hadlin sida saxde. Wixii la wada lahaa Farmaajo joogay ma cilad imaan jirtay. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo markay joogeen way kasoo horjeedeen. Qofka fikirka la isku khilaafayo kuraasta waa la fadhiisan jiray. Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya way is haysatay xilligii Farmaajo, laakiin kursigaa la wada tagaa, waa la wada fadhiisanaya. Laakiin nin halkan wuxuu taagan yahay lagu joojin maayo. Raas Kamboni in ciidamo laga dejiyo, Sheekh Cali Wajiis kama hadla inay dulmi tahay, inay qabiil qabiil kale maanta lagu duulayo, la weerarayo, in maanta Gado ka socoto, in maanta xaalad adag ka jirto, in magaalada Muqdisho Sheekh Shariif iyo ehelkiisa maanta hub aruursi ku jiraan magaalada Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud badbaadada qarantuu lagu kicinayo, Rooble in maanta beeshiisa Habargida laga qaxina magaalada Muqdisho oo guryihii xaq u lahayn xoog looga qaadanayo, waa ayaan xumo. Sheekha kama hadlayo. Waxyaabahu sheekha ka hadlaya argaxisaa laga soo afjar dhahayo, Puntland oo dagaal ku jirto go'doon la geliyay, aan dhaqaala laga jar, baasaboor laga jar, ma ka hadlayo. Sheekha wuxuu ka sheekeynaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu duulaayo, khatar waayo, waa kala kacday.
Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga waqtigeenna, cilaaqaadkeena wuxuu gaaray dowlad maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool.
Madaxweyne wuxuu ka sheekeynaya waa guryo laysa siiyey, dhaqaale laysa siiyey. Laakiin gabar beesha Hawiye oo hadda ka hor taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariin u dirta beesha Hawiye la dhegeyso, waxayna leedahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalka laga badbaadi waayo, ayaan tii ugu xumeeda ka dhici doonto.
Oo maanta xilka rabo siyaasiyiinta Hawiyo, Xasan idinkaa wax ka qaban kartiino. Daaroodna wax kama qaban karo, waxna kama qaban karo, nimanka laleeyahay Digil Mirifna wax kama qaban karo. Magaalada Muqdisho Xasan waa inaa runta uga sheegtiino, waa ina awoodda uu leeyahay tustiino, waa inaad tiraayiin war annaka dooni mayno dalkan inuu wax la geliyo tolka ahaan nahnay.
Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas tolkiisa qaban waayaan, dalka wuxuu tagi doonaa meel laga sheekeyn doono. Ummadda Soomaaliyeed maantana waxay u baahan tahay badbaado, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka doortay kursi boqortooyo inuu dhisto, qofka ka hor imaadana tikidkii aakhira loo jaro. Sheekh Cali Wajiis su'aal hadda kala weydiiyey, waxaa lagu yidhi Sheekhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu weydiiyey, sheekhow haddaaba tahay sheekhii madaxweynahaba taaba, maxaa adiga u qaban weyse la hadli weysay? Markaas wuxuu ku jawaabay Sheekh Cali Wajiis, ani shaqaan lii diray, shaqada madaxweynaha aan u qabto, laakiin adigaa siyaasiyiina inaad gacanta ka qabataan oo u sheegtaan ee waayo hadduu madaxweynaha dulmi ku socdo maa kala hadashid? May, ana madaxweynaha shaqaan kula heshiiye, shaqaan aan u wadaa.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ugu jawaabay: soo ma ogeytuu dhaa culamaa usulta inaad taa oo madaxweynaha kabanka u garaacayso? Mayoo dha adigaa siyaasiyiin xagga siyaasadda kala hadla, laakiin ana shaqo ii dir, shaqadan u qabanaa, maadaama uu yahay amiir almu'miniin oo waa ku daba feelaa. Xasan Sheekh amiir almu'miniin noqday, shiiqii ayaa intuu kitaabada dhigtay ayuu siyaasadda kusoo biiray. Taas ay noqotay qabyaaladii banaanka taal. Sheekh Cali Wajiis maanta inuu ku difaacayo Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka shalayna ammaanaya, maantana cadow ku tilmaamayo, inuu marba Xasan Sheekh Maxamuud meesha u boodo kala boodayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawa asxaab meel kastaa joogtaan.